So cashirkani saddexaad waaye oo class C oo information signs, yani calaamadaha warbixinta. Information waxaa yani calaamadaha warbixinta. Warbixin ayay kusinayaan, yani warbixin waxay kaa siinayaan waddadaas waxaa ka heli kartid, musquulaa ka heli kartaa, kaalishada ka heli kartaa, waxaas le warbiximo le waa dhammaantoodii. So class C information signs, calaamadaha warbixinta, number one waxa waaye toilets to the left, yani wada ayaa dhanka bidix, musquul ayaa dhanka bidixda ka jirto. Toilets to the left, yani ka koowaad waxa waaye yani wadada dhanka bidixda kaa leexanaysaa. Toilets to the left, yani wadada dhanka bidixda ayay kaa jirtaa musquul, sorry, musquul ayaa dhanka bidixda kaa jirto. Calaamadan waxa waaye parking, yani parking ayaa ka heli kartaa meeshan, gaariga waa dhigan kartaa meeshan, parking ayaa ka heli kartaa. Calaamadan waxa waaye parking 500 meters, yani parking ayaa kaa jiro 500 oo meter, parking ayaa kaa jiro 500 oo meter asagana soomaan. Calaamadan waxa waaye pedestrian crossing, yani dadka wadada ka gudbaan ayaa ka horeyso, wadada dadka gudbaan ayaa ka heli kartaa meeshan, yani waa laga gudbaabo. Calaamada waxa waaye hospital, yani hospital meeshan ku yaalo, hospital, yani waarta hospital waxa lagu dhejiyaa xarafka H ta soomaan, waxay u tagan tahay hospital waaye. Calaamada waxa waaye one way. One way waxa lagu wada yani wadadan gawaarida hal dhinac ay u socdaan. Waa warbiximo soomaan. Calaamadan warbixin ayay ku siinayaan. So warbixinta ku siinaya waxa waaye yani wadadan saaran tahay one way waa ayadii falaartaanbo labadaanbo waxay ku sheegayaan yani hal dhinaca loo socdaa, adi dhankaas u soco waa sidan soomaan. Calaamada waxa waaye no through road, yani wado kaama horeyso. No through road, yani wado kaama horeyso, wadada soo dhamaata waaye. Calaamadan waxa waaye bicycle or cyclist track, yani wadada oo baaskeelada waa meeshaan, cyclist track, wadada oo baaskeelada. Calaamada waxa waaye in, yani gal, out, ka bax. No entry, ma geli kartid. No exit, kama bixi kartid. Most waxaa ku dhejiyaa meelaha ilbaabooyinka laga galo supermarketaha iyo laga baxo, meelahaas waaye lagu dhejiyaa, warbixin ay kusinayaan. Kan waxa waaye taxi. Taxiga maxaa waaye? Taxiga muhiimadda laga yaabo meeshan yani goobta taksiilaha waaye, taksiilayaasha laga oo dadka qaadaan. So taxi ka heli kartaa. Calaamadan waxa waaye bus station, yani meeshan waxa waaye boosteejada oo basaska. Calaamadan waxa waaye priority over oncoming traffic, yani mudnaanta si gawaarida soo socdaan. Dhankee ma garanaysaa? Marka mudnaanta waxa iskale dhanka bidixda. Markaan tii kala soo barinayna oo class A regulatory signs-ka waxay ahayd mudnaanta si gawaarida dhanka midigta soomaan. Soo kan dhanka bidixda kaa leh soomaan. Calaamadda waxa waaye telephone service, waa goobaha telefoomada lagu hadlo waaye oo lacagta lagu bixiyo, telefoomada lagu hadlo. Kan waxa waaye breakdown service. Breakdown service waxa waaye goobaha oo gawaarida markay halaabaan kuwa ku jiidayaan camal. Hadduu gaariga waddada kaala halaabo ilaa gaari ka gaari ayaa ku jiidayo, breakdown service waa marka gaari waaye uu ku imaana, waa lagu jiidaya gaariga ilaa breakdown, meesha gaariga lagu hagaajiyo. Calaamadda waxa waaye first aid service. First aid service waxa laga wadaa yani goobaha oo gargaarka degdega lagu sameeyo waaye, gargaarka degdega. Kanna waxa waaye chevrons. Calaamadaha waxaa la dhahaa chevrons. Chevrons waxa waaye jiingado waaye. Gawaarida waaweynka oo xamuulka ah daba dambe lagu dhijiyaa gadaal. Gawaarida waaweynka xamuulka ah daba dambe lagu dhijiyaa. So habeenkii way iftiimayaan. Maxay u iftiimayaan? Yani waxay kutusayaan gaariga kaa horeeya waa gaari weyn oo xamuul ah, iska jir, hoosta ka gal. Very good. Calaamadda waxa waaye place identification. Place identification waxa waa aqoonsiga magaalka. Hadheena maanta waxaa ustaa Nakuru, inta Nakuru gal waxaa ka doontaa "Welcome to Nakuru" mise "Welcome to Nairobi", "Welcome to Mombasa". Xarfahaas oo magaalka kugu soo dhaweynaya la place identification. Calaamadan waxa waaye petrol or refueling service. Refueling service waxa waaye yani kaalin shidaala, meesha kaalin shidaala ka heli kartaa. Calaamadan waxa waaye hotel or motel. Hotel or motel, yani meesha waxaa ka heli kartaa maqaaye, I mean hotel la seexdo mise lodgingka oo la seexdo, hotel waaye. Calaamadan waxa waaye restaurant. Restaurant waxa maqaaxi, meesha maqaaxi ayay ka heli kartaa. Very good. Calaamadda waxa waaye refreshment. Refreshment waxa waaye yani goobaha oo lagu sheexeeyo oo cafeteria la fadhiisto oo lagu sheexeeyo, meelahaas ka heli kartaa. Kanna waxa waaye youth hostels, yani ardada jaamacadaha goobahay seexdaan, meelahay seexdaan waaye youth hostels, ardada jaamacadaha meesha seexdaan. Calaamadan waxa waaye public footpath, yani dadka meesha ku lugeeyaan, yani warbixin lagu siinaya dadka meeshana ku lugeeyaan ee ku lugeey, wadada galin waaye. Calaamadan waxa waaye picnic site. Picnic site waxa waaye goobaha oo dalxiisyada waaye, oo dalxiiska loo aado oo la fadhiisto oo la iska sheexeeyo, meel la iska cunteeyo oo geedgeedo mise webi ogtiisa, ma fahmino? Yani meelahaas dalxiiska waxa la dhahaa picnic site. Calaamadan waxa waaye camping site. Camping site waxa waaye goobaha oo teendhada markaad dalxiiska aadid, meel marka marit inaad soo laabatid, waxaa rabto inaad seexatid, waxaa sameynaya teendhada dhiganaysaa, saa u dhex seexatid soomaan. So teendhadaasa ka heli kartaa meeshaan lagu sheegaya. Calaamadan waxa waaye caravan site. Marka caravan site waxa laga wadaa yacni gaariga oo dalxiiska waa. Marka gawaari waxa jirta oo dalxiiska oo gaarigaagi ayaa ku talanaysa gaariga dalxiiska.
So markaa seexan rabto, gaarigaas seexanaysaa, waa guri camal ayuu sharaxan yahay, masquul ayuu leeyahay, jiif uu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Waxa la caravan site. Kan waxa waaye camping and caravan site, yani labadaba waa ka heli kartaa, gaariga dalxiiska iyo teendhadii baa ka heli kartaa, labadaba baa ka heli kartaa. Calaamadan waxa waaye ferry service. Ferry service waxa waaye goobaha oo doonta markabta lagu hagaajiyo waaye. Yani markabta hadday ka laabto badda dhexdeeda, inaa lagu soo jiido waa lagu soo hagaajiyo somaan. So shayga hagaajinaya oo kusoo jiidayaan waa ferry service. Calaamadan marka waxa waaye railway station. Railway station waxa waaye yani goobta oo tareenka ka baxa waaye, tareemada goobta ka baxaan waaye tareenka. Calaamada waxa waaye hazard demarcation. Hazard demarcation waxa laga wadaa yani khatar ayaa ka horeyso. Hazard demarcation, hazard demarcation waxa laga wadaa yani meelaha mujda oo hadheeno kan hadda camal magaciisi meelaha derbi camal hadheeno, meesha tunnel waaye hogga la galo, laakiin geesaha waxa lagu dhejinaya jingadahan. Maxay lagu dhejinaya? Yani habeenkii si u iftiimaan kutusaan, yani hoggan meeshan dhanka derbiga kaa xigo, dhankaana derbiga kaa xigo, laakiin habeenkii maxay sameynayaan kuwan? Way iftiimayaan si u tusiyaan yani meelaha khatar waaye. Waxaa la dhahaa khatar waa meesha marka hazard demarcation. Calaamadda marka waxaa la dhahaa dangerous change of direction. Dangerous changing of direction, yani meelaha oo gooladka kujira luuqa laga soo galaya ayaa lagu dhejiyay calaamada. Maxaa lagu dhejinaya? Yani waxaa lagu sheegayaa wada bedelashada waa khatar waaye, wadada ku bedela meeshaan waay lagu sheegayaa. Yani meelaha gooladka gaari hadduu garo inuu kasoo galo luuqa ma arki kartid, marka khatar halis waaye. Calaamadanne sidoo kale waa khatar waaye, waxa dhehaysaa hazard, yani meelaha khatarta lagu dhejiya oo derbi camal mise wadda dhexdeeda biri ku dhigan tahay. Calaamadan u dambeysana, the last one, waxa waaye trunk road. Trunk road marka waxa waaye meelaha oo yani highwayada maaragtay, wadooyinka jingadaha kor lagu dhejiyo, highwayada meelaha jingadaha kor lagu dhejiyo, meelahaas oo cagaarka oo warbiximo ku siinayaan, yani wadadana saaranta waxay kugeynaysaa Nakuru mise tan waxay kugeynaysaa Nairobi, tan Mombasa, tan Isiolo, yani warbixin ay kaa siinaysaa. Waxa la dhahaa trunk roads la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Trunk road. Dhammaantood waxa waaye waa fariimo oo wadooyinka saaran tahay meeshii aadaysa ku siinaysaa sila somaan. And that is the last lesson of the traffic signs. Waa calaamadaha wadooyinka meesha u dambeysa waaye, class C oo information signs. Dhammaantood waxay ku jiraan afar gees. Afar gees maxay muhiim u tahay? Yani waxay ku ogaanaysaa inay warbiximo yihiin. Haddii saddex gees yihiinne waa digniin, haddee wareeg ku jiraanne waa regulatory signs, waa calaamado oo amar ah oo amar ayay ku siinayaan. And that is the end of our lesson. Very good.